Halka aan taaganahay waa jaamacadda University of Minnesota. Caawa waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa khudbada madaxweynaha ayaa waxay ku saabsaneed wuxuuna ka hadlay dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya, isagoo madaxweynuhu soo qaatay khudbadiisa waxay u badneed ururka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh waa markii labaad uu yimaado gobolka Minnesota. Dadweynaha Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkani ayaa madaxweynaha waxay ku soo dhoweeyeen si aada. Howlka weyn ee jaamacadda University of Minnesota ayaa soo buux dhaafiyey, iyagoo dadku ay daawanayeen madaxweynaha khudbadiisa. Haddaba Madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka khudbeeyey khudbo aada u dheer. Khudbadiisa 80% waxay ku saabsaneyd ururka Al-Shabaab, isagoo ka hadlay federaalka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay gobollada dalka Soomaaliya. Waxa uu u rajeeyey ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu ka hadlay in 2016ka ay Soomaaliya ka dhici doonto doorasho saxa.
Madaxweynaheennii waa yimaaday, soo dhaweeya, u sacbiya.
Madaxweynaha rabaa inaan kusoo dhaweeyo, gacan inaa ugu siisaan. Waa mahadsantihiin.
Idinku mahad celinayaa. Muhiimadda aan meeshaan u nimida waxay ahayday laba arrimood oo aad iyo aad salaan iyo maxaan ku irahday ka sokow in aan dadka reer Minnesota aan briefing ama xog waran gaaban aan dalka ka siino iyo meesha umuurihiisa ay marayaan, iyo inaan dhegaysano afkaartooda iyo muxuu ahay ideaska iyo caqliga dheeriga ay hayaan oo ay nagu biirinayaan si aan mushkiladda Soomaaliya maalin walba tallaabo cusub aan ugu darno, iyo haddii ay jiraan walaalo ka tirsan oo wax tabanayahay inaan tabashadooda dhegaysano. Intaas ayaa muhiim badan oo runtii aad iyo aad u qiimi badan oo maxaan ku idhahdaa aad iyo aad dad muxuu ahay deganaansho iyo caqli badan iyo rabitaan badan oo dalka Soomaaliya wixii inuu hagaago oo tooso jecel ayaan is aragnay galabta. In kalena waan ballansannahay. Intaasoo dhan waxaa aad iyo aad usii dhammaystiraya kulankeenna caawa aan isugu nimiday. Haddii aan dalka hooyo oo in badan oo ka mid a xogtiisu aanay wax badan idinku seeganayn aan dib ugu noqdo, waa laga yaabaa dadka qaarkiis in ay dhahaan Soomaaliya waa meel rajo beeshay, waa meel aan rajo laga lahayn, waa meel saan ah, waa meel sida kale ah, waa meel dagaalo ka socdaan, waa meel colaaday ka jirto, waa meel dadku waxaas iyo wax badanoo kaloo la mid ah. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dalka hooyo Soomaaliya wuu socdaa. Dalka meesha uu shalay joogay maanta ma joogo. Maalin walba mushkilad cusub, mushkiladaan xallinaynaa, mid kaloo cusubaa imaanaysa, mid kaloo cusubaa imaanaysa, ilaa aan ka dhammayno haddii aan la yidhaha mashaakilkeenna. Waxaan rabnaa inaan ogaano dalkeennu bisha January ay soo socota ee 2015, 25 sano ayuu dowladda waagii dowladdu ay burburtay ka soo wareegtay. 25 sano, 25 sano, 25 sano waxa waaye rubuc qarni waaye, waa quarter of a century. Waqti oo cimriga bini aadamka marka lagu qiimeeyo waqti yar ma ahan. 25 sano inta badan, dhammaanteed ma dhahay, inta badan markii ay dhibaata jirtay oo colaado ay jireen Oo qax iyo dhibaata ay jirtay, oo maxaan ku idhahdaa, gudo iyo dibad iyo shisheeye iyo Soomaali intaba dagaalla ay ku dhex mareen dalka. Marka laga soo baxo marka mugdigaas si looga baxo bannaanka loo baxaahi, waqtiga kale oo ay u baahan tahay in lagu soo baxaahi, waxaan u malaynayaa waa qiyaasi karti intuu la egyahay. Dalkeenna waxaan nimiday oo xilligii kumeelgaarka uu dhammaaday, ayadoo shaqo badanna lasoo qabtay xilligaas kumeelgaarkaa lafteeda, oo aan meel cidla annaga aanaan u imaanin oon u nimiday ayadoo wax badan ay samaysan yihiin. Haddana meeshii aan ugu nimiday maanta iyo meesha uu jooga aad iyo aad ayuu si kala u kala horeysaa. Prioritieskii lixda ahaa governorka hadduu ka dhawaajinayay ee tiirarkii lixdii tiir ee aan ballan qaadnay inaan muhiimadaha ka dhigaynahay, in badanna way ka qabsoonta, wax badanna weli waa ka dhiman yihiin. Waxaan ballan qaadnay security-ga inaan wax ka bedelayno. Security-ga dalka Soomaaliya maanta wuxuu leeyahay ciidamo, weli waa yar yihiin, qalabkii loo baahnay weli ma haystaan, weli waa muxuu ahaay yacni ma gaarsiisna moraalkooda iyo maxaan ku rahdaa tababarkooda iyo aqoontooda meesha rabay. Laakiin maanta waxaa jooga ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaah iyo booliiska Soomaaliya la yidhaah, hay'ad ka shaqaysa arrimaha amniga oo dhammaantood u taagan in ay u dhintaan dalka Soomaaliya sidii ay dowlad ugu soo noqon lahayd. Caawa daqiiqadaasaan idinla hadlayaa meel cidlo ah oo dhaxan ah oo laga yaabo meelaha qaarkood inuu roob ka da'ayo oo bannaan ayaa waxaa jooga wiil Soomaali ah, laga yaabo in caawa ayna cashadii sidii raba aanu u helin, dhar ku filan aan haysan, laga yaabee xataa kaba buudi inaanu wadan dacas wato, qoray sita, yaa meel fadhiyo oo maxaan ku idhahdaa cadow dalka uu leeyahay saa uu ilaalinayo. Iyo Soomaali ay leedahayna waa Shabaab oo keli ah. Qabiil kaloo Soomaali ah cadow nooma ahan, koox kaloo Soomaali ah magacay doontaa sheegatay cadow nooma aha, laakiin Shabaabka kan mabda'iisa qaba, kan lacagta u aruuriya, kan u dagaalama, kan difaaca, kan marka lasoo qabto xabsida inuu ka deeyo isku daya, kan xogta iyo informationka iyo warka siiya, cadowga maanta dalkeenna uu leeyahay waa dadka noocaasa oo laga yaabo badankood oo badankooduna Soomaali ah. Shabaab waa organization ku dhisan fikir, fikirkuna muxuu ahaay citizenshipna male, xuduudana male, meel kastoo tagaa. Shabaab wuxuu Soomaali ku noqday oo keliya hal sabab: in dalka Soomaaliya ay ka jiraan, ay dhex degan yihiin, oo ay xeryo tababar ku qabaan, oo dadka dhallinyarada maskaxdooda ay ku dooriyaan, oo maxaan ku rahaa qaraxyada iyo waxa la isku rakibayo ay ku rakibtaan, oo dadka ay ku baraan sida loo rakibo. Waa intaasi sababta ay Soomaali u noqdeen. Laakiin North Americansaa ku jira, Europeansaa ku jira, Asia dadka yimidaa ku jira, kuwa aad u badan oo Afrika qaybaheeda iyo gobolladeeda kala duwan ka yimidaa ku jira. Marka waxaas marka la isku daraaye waa yacni ummad dhan oo nooc kala ah oo caalami ah. Laakiin annagaa qaadnay eeddii, annagaa qaadnay ceebtii, annagaa qaadnay wixiina waxaan u qaadnayna waa inay dhulkeenna sayna uga jiri karin hal si bas waay. Dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan mitir kastoo ku yaalla hanata oo mas'uuliyaddiisa qaada inaan helno waaye. Waa sidaas sida keliya ee aan Shabaab markuu Soomaaliya sidaa ku yahay, meelaha kale sidaa kuma aha. Dhuumaalaysay ku tagaan, waxbay ku qarribaan. Meeshii dowladdu ay daciif ka tahay, meeshii dowladdu xukunkeeda aanu gaarin, meeshii maxaan ku rahaa tabashooyin iyo beelo isdilay iyo kuwo ishaystay ay ka jiraan, meelaha uu ku xoogan yahay Shabaabku oo uu ku ukuma dhalaayo waa meelahaas. Dalkeenna Soomaaliya Waa inaan marka ka dhowrnaa meel burqacad yar oo madow oo Shabaabku ay xero tababar inta ka samaystaan ay dadka Nairobi qarxinaya iyo Addis Ababa qarxinaya iyo Minnesota kuwa qarxin lahaa meel ay ku soo tababaraan waa inaan ka ilaalinaa. Dhallinyarada meesha jirtaay in badanaan la hadalnay, hal condition besaa ku xiran fogaanshahaas iyo meeshaa lagu lumay in laga soo noqdo. Waa maxay? To denounce the violence. Violencega qofka inuu ka yimaado ra'yuu qabi karaa, nooc dowlad uu rabi karaa, yacni nooc maxaan ku rahday xukun uu jecel yahaa jirto, dad uu jecel yahay inay madax dalka ka noqdaan ama isagu u noqdaanaa jira. Waxaasoo dhan waa wax furan oo laga wada hadli karo oo laga doodi karo oo la iswarsan karo oo la dhihi karo waa lagaa roon yahay iyo maya intaad ku rontaa la dhihi karo waay. Laakiin dadka waa dilaa, qoortaan ka goynaa, jidkaan soo dhigaa, lama duugi karaan leeyahay. Reeraha intaan u tagnaan xoola waxay haystaan ka qaadanaynaa, Bakaaraha iyo beeraha iyo biyaha waa ka faganaynaa, kii hadlana muxuu ahay waa dilaynaa, murtadaa tahay diintiyaa ka baxdaan leenahay. Kaas kuma wada jiri karo. Midka aan Shabaabka ahayn, midka aan Soomaaliga ahaynna sidiisaba wax naga dhexeeyo oo mamaba jiraanba. Waxaan leenahay just go home. Kan Soomaaliga laakiin waxaan leenahay dalkaanaad leedahay, dal kale ma lihid, laakiin dadka Soomaalida sida ay jecel yihiin inay u noolaadaan ula noolaaw. Arrintaas wax badan way ka qabsoomeen. Waalidka Soomaalidana hadda wuu soo hadda in soo baraarugay oo hurdo ka soo kacaad u malaysaa. Wiilashii waa laga daba cararayaa, muxuu ahay dowladdii waa loo imaanaya, waa lala shaqaynayaa. Wiilkayga aniga meesha ugu war dambaysay, maalintii ugu dambaysay meeshuu iga soo wacay, wuxuu ii sheegay waxaas. Yacni waxaa bilaabatay hadda in oo waalidkii carruurtaas dhalay laftooda ay dareemaan inay dhisan yihiin. Sidoo kale waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Reer Minnesota waxaan rabnaa dadaalkaas iyo dagaalkaas lagu jiro dhinaciinna inaad ka gashaan. Cadowgu halkaasna waa jiraa, halkanna waa joogaa. Carruurta in laga ilaaliyo waayo. Bulshada dhexdeeda waa inaanay sympathy ka helin, waa inaanay bulshada dhexdeeda aanay ka helin in lala caadifayo, lacag loo ururinayo oo ay afkaartooda ay qof Shabaab ay ka fiican yihiin ma jirto. Qof walba ayagaa ka xun, hebelaa fiicnaa iyo hebelaa saan ahaa. Iyo maalmihii ugu dambeeyey taariikhda waad ogtihiin, magaalooyinka laga saaray siday uga tageen waa ogtihiin. 3 beri ka hor waa ogtihiin tuulo Toos Weyne la yidhaahdo oo Baydhaba gobolka Baay ka tirsanay tageen, 10 odayay ku dileen oo 70 sano iyo 80 sano iyo inta udhexaysa jirta. 10 guryay gubeen, guryahay gubeen, laba carruuraa ku dhimatay. Magaalada dhan 50 iyo intaasoo guri oo magaalada tuulada ku tiilay gubeen, laba carruuraa ku dhimatay. Afar qofoodna way wateen, nolosha ku wateen. Tuulo yar waaye, ceelkiina basuukay ku dhufteen, waa qarxiyeen. Kulli waa la wada garanaya. Toos Weynaa la yiraa, taariikhdeeda waa magaaladaas, sheekadeeda waa caam, waa la wada garanaya. Rajada marka dadkay u hayaan iyo amalka iyo waxa lagu xidhayaa waa maxay markay saas u dhaqmayaan? Toos Weyne maxaa dagaalkaas keenay? Yacni dhaqan xumo ay la yimideen. Adiga waa la joogi jiray weligoodba, maalinba siday dhaqanka xumo wax ugu soo dareen, maalintiiba dhaqan xumo la yimideen, walaa naga tagaa la dhahaa, adinka waxaad sheegaysa waxba kuma jiro. Intaasaa keentay marka in oo maxaa odayaasha la laayo inta ku dhiirada inay dhaheen waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan, waxa waaye wax jira ma aha, raalli ahaadana dhaafa. Intaasaa keentay inay sidaa sameeyaan. Rajo ma ninka sidaa dadka noocaas dilaya ee sidaa samaynaya rajo miyuu ka qabaa mujtamacaas? Ma wax wanaaga u haya, rajo u hayaa jirta? Shabaab desperationkooda ama rajo xumadooda meeshaasay maraysaa. Dagaalkii militariga ahaa wuu soo dhammaanayaa, magaalooyinkay ku soo noqdeen, weliba magaalooyinka kuwooda waaweyn sida Muqdisho kaloo 2 milyan in ka badan oo qof ku nooshahay. Xaalkooda wuxuu ku soo aruuray sidaa.
Bammaa inta lagu qarxiyey jidka waddada dhinaceeda iyo baabuur ordayo oo wiil muxuu ahay la soo maskax dhaqay oo wadaa inta galay ku soo aruurtay. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ulaan ul lagu cabiro lahayn, waxaa la yidhi ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Muqdisho iyo duruufaheeda gaarka amniga waxaan rabnaa yaa lagu cabirayaa? Minnesota maa lagu cabirayaa? Washington ma intee lagu cabiraa? Minnesota waxaan leeyahay Muqdisho waxaa lagu cabirayaa muxuu ahay Baqdaad, waxaa lagu cabirayaa muxuu ahay Mosul iyo Erbil waxa ka socda. Afghanistan waxaa ka socda lagu cabirayaa, Kabul iyo magaalooyinka waaweyn waxaa ka jira lagu cabirayaa. Gobolka meelaha ay argagixisada weerarka inta ku qaaday ay gashay oo Afrikaa lagu cabirayaa, sida Boko Haram waxa ay wadaan ama wixii Westgate ee muxuu ahay Nairobi ka dhaca lagu cabirayaa. 67 qofood ayaa ku dhimatay Westgate. Nimankii argagixisada filka geystana mid ka mida meydkiisana lama arag, noloshiisana lama arag. Similarly sidaas Westgate meelo badanay ka rabeen, Muqdisho way ka dhacday, baarlamaankay ka rabeen, maxkamadiiyay ka rabeen, muxuu ahay UNCC, UN Common Compound meeshai ahayday ka rabeen ay weerareen. Meeshay ugu badnaayeen 2 saacadood ay joogeen, ay dagaalamayeen. 2 saac kadib, 2 saac kadib ayagoo dhanna way dhammaadeen. Meeshiina meeshay rabeenna way gaari waayeen, meeshiina waa laga saaray. Maalmo ma qaadan. Taas waxay daliil u tahay ciidamada amniga sida ay committed ugu yihiin, yacni inay dadkaas la dagaalamaan. Waxaan rabnaa markaa Shabaabka wixii soo baxay iyo inay broobi ka abuuraan waa ku filan yihiin weli. Dagaalkuna muxuu ahay haddii military ahaan u dhammaado xataa dagaalka Shabaab weli ma dhammaanin, leanna dagaalku wuxuu leeyahay wejiyo badan uu leeyahay, dhaqaalo uu leeyahay, bulsho uu leeyahay, wacyigelin diineed uu leeyahay, yacni qaybo badan uu leeyahay oo dagaalka ugu qaybsamaayo. Ma aha midka militariga bas maaha. Kan militariga Ilaahay idankiis mar dhow waxaan rabnaa dalka Soomaaliya meel ka mida oo Shabaab ka taliyo oo xeryo kuleeyahay la yidhaahdo inaanay jiri doonin mar dhow aan rajaynayna haddii alla. Midkan qaraxyada iyo baabuurta ismiidaaminta iyo waxa ana muxuu ahay isaguna muddo uu dhammaan doonaa. Inta qaraxyada iyo waxaad maqashaan waxaa aad iyo aad uga tiro badan inta la fashiliyey oo ama meeshii lagu rakibay ayagoo joogo loogu tegay, ama waddada soo maraya muxuu ahay lagu qabtay, ama dadkii abaabulaya la qabtay ayaa aad iyo aad uga badan. Laba jeera aniga ay intaad maqasheen markii lay doorto 2 maalmood aan joogay iyo markii dhawaayay Villa Soomaaliya waad maqasheen madaxweynehan dilaynaa soo aadeen. Laakiin waxaan rabaa 10 jeer waxaa ka badan inta jeer oo anoo magaalada meel marayo ama meel tegaya inay khaarijiyaan isku dayeen oo laga hortegay oo la fashiliyey oo la baabi'iyey. Marka nimankani tabar ma hayaan, 90% howlgalkooda wuxuu ku soo haray miidiyaha. Xildhibaanaa inta lagu dilay, nimaa inta lagu afduubay, qofaa muxuu ahay suuqa soo maraaya la dilay iyo wax lamida iyo way soo dhammaatay hadda Ilahay idinku socoto. Laakiin xoog military oo dalka sii hayn kara nimankan maaha. Waxaan rabnaa marka dadka reer Minnesota laba waxyaabood oo aan raba caawa inaan halkan ugu baaqo waxay tahay labo: nabadda dalka. Dalka haddaanan nabad la helin dowladna ma dhismayso, degenaanshiyana ma helayno, mujtamaceennana sharaftiisa iyo karaamadiisa mar walba way kala dhinaanay. Oo kii haya ama gabadhii haydana la yidhaahdo waa mahadsan tahay, enough is enough, intii horaana deeqday ukaadi. Waxaa kaloo muhiim oon rabaa iyadana idinka codsanayaa in la dhaafo ay tahay sympathyga loo haya caatifada qabaliga ah, reer hebel iyo reer hebel oo isdiriray, reer hebel iyo reer hebel oo isdiriray 25 sano waqtigu nagu filan waayo. Dalkaasi reer hebel keligiis qabsan kara ma jiro, reer hebel reer hebel kale ka adkaan kara oo guulkama dambaysa ka gaari kara ma jiro. Reer hebel maxaan ku idhahdaa qasbi kara ma jiro. Waan ku habsaanay, yaynaan ku habsaamin mar kale reer hebel.
Dowlad Soomaaliyeed oo wax taraysaad rabtaa, waan ogahay. Waa maxay qiimaha ay kaa joogto dowladdaas ood ku iibsanayso? Waa maxay? Ma dhaafi kartaa caatifadda reer hebel? Qiimuhu kaas waay. Ma isku ognahay inaan hoos u dhigno reer hebel oon magaca Soomaalinimada iyo dowladda kor u soo qaadno? Soomaaliya way ka baxaysaa dhibka Ilaahay idinkiisa daaliyeedaa. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan mar kale idiin mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dalkeenna sanadkii 2013 markii ugu horreysay waxa uu yeeshay waxaa la yidhaahdo public school. School hooyada Soomaalida ee IDP-ga joogtaay cunugeeda ay u diri karto oo bisha markay dhammaato $10 keen aan lalahayn. 2 usbuuc ka hor magaalada Muqdisho waxaa la launch gareeyey Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Waa the first public university naqane after 24 years. Yacni dadkeenna generationsaa naga lumay, tacliintii hakatay, wixii go'ay. Mar walba mithaal waxaa jira oon soo qaado meelo badan anoo ku soo qaado aad maqasheen. Keligaa bal markaad meel fadhiisato dib u eego, ka fikir. 5 sano wiilkii jiray 1990 maanta wuxuu jiraa 29 sano. Waxay u badan tahay wiilkaas inuu xaas leeyahay, inuu carruur leeyahay. Weligiis iskuul ma aadin, weligiis tababar xirfadeed ma baranin, si uu u noolaado ma garanayo. Sida keliya u noolaan kara waxa waaye boort wax xoog u baahan iyo xamaali oo uu garabka saaro u qaado, wax kale uu samayn kara ma laha. Carruurtiisa bakeeri caanaa marka uma heli kariyo. Isagoo yaaban oo tuulaad corner oo meel dhexe ku taalla jooga, haddii loo yimaado la yidhaha, "War caana hele, soo bax, muxuu ahaay, bisha markay dhammaato $50 oo ilmaha aad, muxuu ahaay, gasac liidaa ugu gadata ayaan diyaar kuula ahay, shaqadii qabane." Wiilkaasi waa baxaa, waa shaqayna. Qoraga akaa sida loo ridana aqoon iyo tababar weyn uu baan waa yaqaan. Mid kalena mid kaloo u yimiday wuxuu yidhi, "Warma sidaana xaaladaadu tahaa? Warna keen, baddaanaan gelaynaayo, markaba inta soo qabsanno usbuuca dambe $100,000 haysataa." Dhallinyaradeenna dhibka haysta iyo mushkilada aad maqlayso waa saas. Lianna maxaa daliil u ah? Taariikhda gobolka Geeska Afrika waxaan ku neelan kumanaan sano lasoo dhaafay, weligeen burcadbadeed yaa maqlay Soomaali ah? Markii ugu horreysay burcadbadeed taariikhdeena la sheegay waayo duruuftaasaana keentay. Umaynan dhalan circumstances, duruufaha meeshaas na gaarsiiyey. Maantana inaan ka soo noqono duruufaha dhinaca kale waa na gaarsiin karaa. Dalkeenna dal qani ah waaye, 8 milyan oo hektar oo dhul ah oo waraab leh oo laba webi oo ordaaya leh iyo dhowr webi oo kale oo, muxuu ahay, seasonal aan leenahay. Waxaan leenahay badda Afrika ugu ballaaran, 3300 oo kilomitr. Waxaan leenahay xoolaha qof qof haddiina loogu qaybiyo Afrika dadka ugu xoolo badanaan nahay. Iska daa, muxuu ahay, dhulka hoostiisa wixii Ilaahay uu noogu kaydiyo ku jiro oo shidaal iyo gaas iyo minerals kalena iska badaaba. Haddana dalalka adduunyada, dadka adduunyada ugu faqrisanan ka mid ah. Waayo, maxaan saas u yeelnay? Waa dowlad la'aan. Barwaaqadaas kama faa'iidaysan karno, ma tacban karno. Maalin walba, muxuu ahay, dadkeenna baahiya u dhimanayaane adduunyadaana soo gaartooy hana soo dhacaan ayaan qabnaa. Hal cooperativo oo beereed ayaa Soomaaliya waxay cunayso dhan ku filan inay soo saarto. 637 kilomitr square waa dhulkeenna, badka dhulkeenna. Badka badeennuna waa 1.8 milyan oo square kilometer waay. Yacni waxa aan leenahay, qaninimada aan leenahay intaasay la eg tahay. Waxa naga hortaagan waa waxa kore oo weyn oon arki laana ayoon waxa hoosoo yar yarkaa ku mashquulsannahay. Hoos madaxweynaha jamhuuriyadda Maalin walba daduu qaabilaa, maalin walba dadaan qaabilaa, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa. Yacni dadku haddii problemkooda uu ku xalismaayo madaxweynaha inay arkaan ay qaabilaan, well and good. Haddii madaxweynaha intay wax ka codsadaan wax uu qaban karo oo ka ogolaado oo wixii uu qabtana, waa well and good, ayadana waxbay xalinay. Laakiin madaxweynaha marka qof uu qof u yimaado viisaan rabaa, viisa la ii qaado, oo qof ugu yimaado ticketaan rabaa, xajkaan rabaa hal ii diro, oo mid ugu yimaado reerkeenna annaga agaasimo waaxid ma leh, madaxweyne agaasimo waaxidaan rabnaa, oo iyo so on. Waxoogaa waktigiina waa naga dayacmaya anaga, yani duruufaha dalkeena ku jira iyo dadkeena ay sugan yihiin waa meeshan. Waa waxaan leenahay dadka caawa halkan fadhiya waaye dadka dareemi kara, arki kara dowlad shaqaynaysa waxa ka suurooba iyo waxa ka suurooba, benefitska ay dadka u leedahay dowlad shaqaynaysa. Inta meeshaan fadhidaaye aad iyo aad ay u garan kartaa. Waxaan rabnaa marka Xamar markaad hal oo tiraa inaad tiraadid war wax kale idima nooleeyaan, dowladnimada ha laga shaqeeya, annaguna waa idinku taageerayna. Reerkii baa la dilay, waa la barakiciyey, maxaan ku rahaa, tuuladii baa la gubay, oday hebelaa la dilay, intaasoo wiilaana laga dilay. Waa xanuun badan tahay, waa run, xaaje aad iyo aad u xanuun badan waa. Laakiin 25 sanaan saas kusoo jirnaa, maanta ma ayan dhicin keliya, maanta ma ayan dhicin. 25 sano intaasaa soo dhacaysa ilaa ninka qof dilo inta qora qaato qof kaloo Soomaaliya ku dhintay, ilaa uu qof criminal ah oo maxkamadda in la geeyo ay taho la geynaayo, ilaa aan ka gaarayno oo ninkii nin dilaayo reer hebel oo reer hebel dilay uu ahaanayo, dhibka waa ku jiraynaa. Dhibka si sahlan ugama baxeyno. Waa run, wax badanaa naga khaldan, wax badanaa naga dhiman, wax badanaa muxuu ahaay dee waa xaqiiqo waaye, waana dhab. Wuxuu inta dhashaanay koraana hal mar ayagoo buuxma dhashaan. Cunugaaga yarkaa ee guriga joogay aada dhashay ee socodka baranayo, haddii intuu istaago oo socod socmaago oo kufo oo dhaco, maxaa la dhahaa? Waa boodee, soco. Inta qoslow dib haddana u istaago, haddana waa sii socona. Dabaalkii waa dhacya fiiri haddii la dhahana, dabaalkii yaan lagu dhihin oo isdhahaa meesha u fadhinaa ma kacaayo. Dowladdu markay dhaqaaqdo, hadday kufta la yidhaha, dabaaladii fiir waa kufta haddii la yidhaha, goormaan dhaqaaqaynaa oon ordaynaa oon dowlad noqonaynaa? Marka waxaan rabnaa dowladdu waa kuftay, waa booday ina la dhahaan rabnaa, hore u socono. Laakiin haddii muxuu ahaay la yidhaahdo dee waa waryaan reer hebel waa qayli iyo ku qabsan, reer hebel iska joog adiga, inta badan qayli adna intaa dhaqaaqi inta isbeddel haddaa ka tagin. Maxaa dowladda Soomaaliya sanadkii hore xukuumadii dalka xukuumadaa waxay u dhici gaartay nin meel laga qaaday, nin position muddo dheer weliba soo joogay oo la yidhi adiga raalli ahaw, qofkaana meesha tagaya. Xukuumadda waa dhici tagtay. Waxaa aniga yacni aniga sidaad wada ogtihiin dalka waa joogay, meelna kama aadin, kama bixin, weliba howlo gaara weliba ka dhexay waa tegi jira, tuulo tag, meeshaan dib u heshiisiin ka sameey, inta maslaxad ha laga abuuro, intaas waa dhex soconay. Gobol aanan tegin Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo degmo aanan tegin kuma taalo. Haddana meesha qabyaaladda iyo waxeeda ay naga gaarsiisan yihiin marna ma ii sawirneen inay intaas ay gaarsiisan tahay, yacni hoostaas u qoon tahay. Qofka Soomaaliga ah qofba meeluu ku caroodaa. Reerka marka la soo gaaro qofba meeluu ku caroodaa. Qof reerkii ah, nin reer ka mid ah shaqada laga eriya haddii la yidhaahdo, dheg jalaq masir waa dhib mala, waxaas nin shaqa waa laga eri jiray, mid kalena shaqa helaya, maxaa ka macnaa? Maanta mid kalaasaan la yeelay, maanta intaa kale laga dhacay, dowlad xukuumad kabinada lasoo dhisay, reerka wasiir ma laha.
Reerka wasiir ma lahaa? Reer hebel ma leeyihiin? Ha, see ku dhici kartaa reer hebel inay wasiir lahaadaan, adna wasiir lahaan wey? War adigana reer hebelna shalay ma lahayn, maantay leeyihiin, adna shalaad lahayd, berri aad yeelan doontaa. Waxay nag ha sheegi. Dadka Muqdisho ugu reer magaalsan oo yacni dadkii yimid aan ahayn, aniga dadkii yimid aan ka mid ah Muqdisho. 1965-taan imid Muqdisho anoo yar, laakiin dad ayaga ku dhashay Muqdisho oo aabbahood ku dhashay Muqdisho, waan u malaynayaa be in awood xataa Muqdisho ku dhashay. Yaa war adiga qabiilkan intaad ku aragta caana helay maba arkine, intaa u wadaa maya. Yani waa yani qofkaas waxaad ka dareemay yani tensionka haaya iyo waxa. Marka waa maxay sababtu? Waa maxay? Waa one thing: qabkii qarannimada iyo soomaalinimada iyo wixii intaan meel dhiganay yaan qabkii qabiilkaan gashan. Qabkii haddii la taabto marka qofku waa xadantoona, waa qaylina, ilaa waxa ugu jiraa kaas ah. Inta aan ka gaari oo dalalka kale iyo qaaradaha kale aan la tartanno waa dhibaato nagu badan. Halka waa aad iyo aad umahadsantiin. Warka waa idinku badiya. Waxaan rabaa labada arrimood oo idinka codsaday. Dowladda hadday kuftana, dowladda waa boodaa la dhaho. Nin xuurtoonayo, ordayo, reerkii asaan la yeelayay dhahay haddaad aragtana u kaadi ha la yidhahdo. Labadaas arrimood haddaan ka nimaado, inta kale muxuu ahay waa lasii kufkufaynaa. Dowladda Soomaaliyeed Ilahay idinkiis waa imaanaysaa. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya maanta dowladdu waxay dejisay plan 2016 markaan dalka termkeenu dhammaado in aan loo noqonin meeshii hore. Garaad Cali iyo Ugaas Jaamac iyo maxaan ku idhahdaa Malaaq Cali Suun inta loo yeero baarlamaan noo soo dhis inaan la dhihin. Waxa aan annaga committed waa taas. Waxaan ballan qaadnay 2016 aakhirkeeda in la isdoorto. Dad badan ma aaminsana inay dhici karto. Annaga waxaan qabnaa waa dhici kartaana, waana dhacaysaa Ilahay idankiisa. Qof waa su'aali karaa doorasho noocee ah, coveragekeeda see noqonayaa, fairnesskeeda intuu gaarsiisan yahay, tuulada iyo maxaa quraca iyo muxuu ahay ma gaarsiisan tahay, meel kale miya, noocee waaye? Waxaasoo dhan su'aalo oo furan oo maxaan ku raha la isweydiin kara waaye, laakiin Ilaahay idankiis doorasho way dhacaysaa. Vision 2016 wuxuu ka koobmaa saddex track oo ah constitutionkeena provisionalka in constitution oo final oo dhab ah laga dhigo, la dhammaystiro, nidaamka federalismka ee hore loogu ballamay dalka in laga dhaqangeliyo, iyo qaabka doorashooyinka iyo xisbiyada badan in ayadana la dhaqangeliyo. Intaas marka la isku daro waxaa la yidhahdaa democratization program, waana dhaqan gelayaa Ilaahay idankiisa. Waxaa nagu soo haray oo kale arrinta maamulada kumeelgaarka ay samaysmaya iyo siday wax u socdaan. Nimankii maxay dhihi jireen politicska sharxeeyey? Politics waa art of possibilities oo lama dhigin. Dalka 2013 waxaan u nimiday inaan dhaqan gelino nidaam maamul oo heer degme, heer gobol, councilskiisa leh, wixiisa leh, si ay u soo timaado awood ka baxsan madaxweynaha iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo oo talinayso si loo helo ayaa muhiimadda ay ahayd. Waanad garanaysaan dalkan 1960kii ilaa 1990kii, 30kii sano dowladda ahayd, 9 sano iyo 21 sano intaba nidaam dowladda dhexe awoodoo dhan dowladda dhexe ay ku koobantaan lahayd, xataa tii rayidka ahayd iyo tii kaleba. Sharci kasta oo Soomaaliya ka jiraayo wuxuu u adeegayaa systemkaas highly centralizedka u adeegaya. System awooddu baahsan tahay iyo shuruuc awooddu baahsan tahay dalkeenna ma lahayn. Hal subaxa waxaa la yidhi marka dalka awoodina hala baahiyo, waa federaal, qof walba ayadaa isu taliso, ayadaa is xukunta, dowladda dhexena waa naga dhexaysaa.
Mana qabno legal framework iyo waxaas lagu kala caddayn lahaa. 1000-ka shilin ee gabadha caanaha suuqa keentay laga qaado Baydhabo, meeqaa muxuu ahay degmada Baydhabo leedahay, meeqaa gobolku Baay leeyahay, meeqaa dowlad goboleedku leedahay, meeqaa dowladda dhexe leedahay, ma kala garanayo. Tuulada meeshaasi ku yaalla ceel batrool hadduu ka boqo sidee la yeelayaa, ma garanayo. Wax noo kala saaraya ma qabno. Sidaas annagoo ah marka waa yaacayna, waa soconayna, haddaan idhaahdo is sii dili mayno uun, is sii khilaafi mayno. Annagu marka waxaan rabnay in nidaamkaas gobollada iyo maamuladana la dhiso, nidaamkii sharciyadda oo muxuu ahay federalismkana la dhiso, laakiin dadkii rabitaanka ay federalismka rabaan iyo cabsida dowladda dhexe xoog badan laga qabo, waxaa lagu adkaystay federalism now, hadda. Haddee annaguna mas'uuliyadana saaran waa dadki dalka inaan ku hagno meel aan ognahay berri in oo dhibaata ay ka imaanayso ma surayno. Nidaamyadan aad maqlaysaan marka ee kumeelgaarada ah, maamulada samaysmayo, waxaa keenta asbaabtaas maamulka kumeelgaarka in la sameeyo, dadku si ay talo dhexdooda usii yeeshaan ayagu oo dowladdii ay address garaysa rabitaankii dadka. Dhinaca kale reality inay dowladda address garayso oo shuruucda ay samayso, constitutionka la dhammaystiro, nidaamyadii kaloo jiro dhan oo la dhammaystiro, maalin walba doodahooda iyo discussionskooda iyo waxooda ay socdaan. Marka nidaamka aad maqlaysaan oo waa maamulada kumeelgaarka ah ee laba laba gobol, saddex saddexda gobol u samaysmayahay, muhiimadda ay leeyihiin, ujeeddada laga leeyahay waa sidaas, waa kumeel gaar. Nidaamkii iyo shuruucdii saxda ahayd markay samaysmaanna, muxuu ahay wixii saxda ahay ayaa samaysmi doona haddii aan la yidhaahdo. Marka nidaamkaasi wuxuu ku salaysan yahay laba mabda. Mabda koowaad, meel kasta oo maamul ka jiray oo tala ka jirtay in la xoojiyo ma ogiya maamulkaasi inaan wax loo dhimin, waa mabda koowaad. Meel kasta oo aan maamul ka jirinna, waxna ka jirinna, inaan sidaa lagu daayina maamul loo sameeyo, lagu saacido dadka inay inta isku yimaadaan ay tashadaan, wada fadhiistaan, ay samaystaan maamul ayaga represent gareeyo oo hadhowna ay ayagu eedaan kay shalay wiilkoodii xaafadda ay maamulka u dhiibtaan. Hadduu ku xumaado eediisa ayagaa iskale, laakiin ayagu inay samaystaan, dowladduna ay fududayso, facilitationka ay samayso. Intaas waaye inta socotaad arkaysaan. Tii marka dhexdeeda reer hebelaa dhinac loo riixay, reer hebelaa dhinac kale loo riixay, annaga waa nalaga tegey, annaga waa nala waxeeyey, qaybtaan lahayd nalama siinin, nalagama dhicin. War waxaan ka hadlaynaa waa systems, ma aha koombo galley oo la kala qaybsanaya ma aha. Dadka adikaa wax u garanaya oo adduunyo casri oo nidaam dowladeed ka shaqeeya jooga, please dadka la hadla, u sheega, ha dul qaateena, waxaan way karsamayaan, way dhismayaan, waa la sii dhalaya, laakiin berri berri waxaa muuqda wanaag iyo dowladnimo, waana gaarayna haddii aan yidhaahdo. Waxaa noo ballanaa Ilaahay idankiis 2016 dowladdan markuu mandatekeedu dhammaado, dowladda dambe bedeli doonta inay ku timaado doorasho, ayna timaado dalka oo intaan aad iyo aad uga degan. Dalku waa degan yahay, mashaariic horumarineedoo waaweyn oo weligeed dhicinaa dalka ka bilaabatay qaar, haddana qaar kale ka socdaan. 300 oo kilomitir oo ugu horreysay oo wadda highway, waddooyin highways ah ayaa ka bilaabanaya dalka. Waxaa ka bilaabanaya dhowr iyo 20 bridge oo waddooyinkaas ku yaalla ayaa dib loo dhisaya. Waxaa la dhisayaa waddooyinka beerta iyo suuqa isku xira oo beeraha sidii xilliga roobkaa looga soo dhex bixi karaa. Dalkeennu maanta ugu rajo fiicnaa u joogaa.